Calaykum, kusoo dhawaada YouTube channelkayga, waa Asma Daa'uus. Maanta waxaan idinla soo noqday video kale. Waxaan videogan aan idinla imid aan tusayaa. Sorry, showerkan kasoo baxay, timahaygu way qoyan yihiin. Waxaan ilina imiday summerkii. Summerkii baa soo dhow, cadceed yar baa noo soo baxday. Cadceed markay noo soo baxday, anagu biyahaanu galnaa, baddaanu galnaa. Ree waxaana la yidhahdaa Xaaji Kalluun. Marka ciyaalkii dharkaan usoo iibiyey oo iyo badda sidaan ugu sii talagalno markuu summerka soo dhow yahay baan doonaya maanta idin tuso. So daawasho wacan, guys. Number one, waxaynu ku bilaabaynaa bahashan oo kale. Tan waxaan u keenay gabadhayda Alicia. Bahashan waxay samaysaa ilmuhu intaanu dabaasha baranin kahor. Gabadhayda weyn waxay taqaanaa dabaasha, si fiican bay u taqaanaa, laakiin ilmuhu intuuna dabaasha baranin kahor bahashan baa loo xiraa labada gacmood. So tan is nice one because halkana laabtay ka haynaysaa, labada gacmoodna bushbushka ku yeelanaysa, marka way sabaynaysaa. Okay, good. And sorry guys buuqa, because ciyaalkaygii baa joogaan maanta waa Axad, marka gurigay joogaan, way qalqaylinayaan. Anyways, kailow. Waxaan soo iibiyey nigisaan badan. Gabadhayda weyn baan usoo iibiyey nigisaantan. So waxaan isku dayaa nigisaanta inaan darsin usoo iibiyo bil kasta, because ilmaha markay yaryar yihiin waa inaad bil kasta usoo iibsaa 10 nigis oo kale aad mar walba usoo iibsaa, si ay nigisaan aad u fara badan u haystaan, si ay hygieneka u bartaan ama nadaafadda ay u bartaan bilowgaba. Welibana markay soo yar roonaanayaan, bilowgaba ay nadaafadda u bartaan oo nigiskii laba jeer iska bedeli karta maalintii. So waa inay haysataa waxyaalo badan oona ku marmarsiyoonin maanta lama meedhin. Marka waa inaad u buuxisaa meel dhan. So waxaan usoo iibiyey dhowr color oo kala duwan. Waxaan soo iibsaday timo. Timahan weeye, timahan aan soo dalbaday. Maxaa la yidhahda? Waxaa la yidhahdaa 4 plus weeyaan. Waa braids. Timahayga waan daban doonaa, berritoolaan dabayaa. So ina waxaan jeclaan lahaa adila daawataan kaasna. So kan waa timihii timaha lagu dabi lahaa. Waa tima, ma aha tima caadiya, waa tima caadi ah. Waxaan kaloo soo iibiyey this one, and this is so let me open it and pack with me. Okay, kan waxa weeye, maxaa la dhahayey, leggings baa loo yaqaana, leggings ama waxa oo maaragtay tights ka yare hoosta hablaha yare looga xiro weeye, maadaamay summerka tahay. Alicia, oh, this is so cute. Egg bahal yar baan ku leeyahay. Oh, look at this. Leggings yar baan soo iibiyey. Leggingskan dhowr midh weeye. Marka eeg, bahal yarna, biin yarna wuu ku leeyahay halkaa. So it's cute, like top yar baad ugu xiri kartaa summerka, so it's good. So waa afar midab oo kala duwan. Inkastoo cadaanka, xabadda cadaanka maalinta meel la tegayo speciala, meel special marka la tegayo xabadda cadaanka loo xiraa. Maalmaha kale haddii kale xabadda cadaanka way waalanaysaa. Midabyada madowga ku dadaala iyo brownka iyo dadka hooyooyinka bay fahmi karaya. So waa afartaas mid oo afartaa color kale ah. Kanaan ka hela anigu, midabkan aad baan u jecelahay. Funaanadan aan xidhanahay laftirkeeda is new, like anaa soo dalbaday. Okay, mid kalena waan idin tusayaa. Yaa isgaadhay? Yaa isgaadhay? Summerka isku diyaariyaa ka dhacday. Kan waa biin yar, kan waa biin yar oo timaha lagu xiro, like Alicia iskale. Wuxuu wataa, laakiin yaa isgaaray? Wuxuu wataa, eeg toobkan ayaa idinku dhaarshaada. Toobkan summerkay xiranaysaa, biinkan yarna waad ugu xidhaysaa timaha, leggingska yarna waad ugu xidhaysaa, kaba yaroo gaagaaban. Qurux weeye, waa sad isla socda. Laakiin anigu toobkan I love it personally, aad baan u jecelahay toobayaasha sidan oo kale. Number one, waxay yara xasuusiyaan, yara Afrikaanimay yara xasuusiyaan. Waana mara qabow oo sida baatigeeni oo kale ama shiidkii ahaa oo summerka ilmuhu aada ugu raaxaysan karayo. Okay, marka markastoon anigu wax u dalbaya ilmaha, maaragta, naftaydana ma ilaabo. Muhiimad weeye inaad naftaada aadan ilaabin, naftaada lama ilaabo. Marka boorsan dalbaday aniguna. So boorsadana ilaahay, anigu waxaan ahay xaaji boorso. Boorsooyinka aad baan u jecelahay. Asma boorsaha lay bixiyo. This bag is so nice, everyday bag weeye. Maalin kasta boorsooyinka la qaato weeye, maalin kasta qaadan kartaa baan ka wadaa. Marka everyday bag weeye. Dee waa ku balado eg bagan haddii samaysto boorsadan yaraado eeg, ilbax weeye, waa ilbax. Midabka la odhan jirta, hooyadii baa odhan jirtay waa dixiin qofkaas. Wallaahi billahi, markaad boorsadan yar qaadato qof dixiinaa tahay. Soomaali Maxmed aa idin sheego, bahaladan midabyada leh dhalaalaya markaad habeen tegaysaan, meel u baxaysaan, yes, special bag waan qaataa aniga laftarkayga. Boorsooyin yar yar oo dhalaalaya waan qaataa, waa markaan meel dee tegaya special. Laakiin maalin kasta suuqa markaa u socotaan, walaalayaalo, midabkan inaga daaya. Waxay akhtarkan iyo bluegan iyo waxaan aad wadataan waa maxay? Boorsooyinkan waa naga daaya walaal, waxaan naga daaya, naga daaya. Dixiin waa ina ahaataa midabyada beigeka.
Beigeka maaragtay, brownka yar, ma fahmaysaa? Waxyaalaha yaryar ee midabkoodu waa boorsaan soo iibsaday aanay muuqanaynin, kuwaas isku dadaala. Okay, warkii waa kaas. Sug sug sug, yaa isgaadhay. Mid kalean idinka dabageynayaa. Hooyooyinka ilmaha cad haystaan ama ilmo madow haddaad haysataan waa caadi, laakiin ilmo cad haddaad haysato, ilmaha cad way gubtaan. Sunburn waxa la yidhahdaa jirta, cadceedda way gubtaan. Cadceeddu haddii qofka caddaankaa ku dhacdo uu diirkiisu cad yahay, wuu gubanayaa, sidii biyo karkaroo kale in jirkiisa lagu soo shubo kalu dareemaya. Waase intii la ii sheegay dee, anigu taa ma dareemee. Anyway, marka waxaan usoo iibiyaa koofiyad markasta inay koofiyad xidhnaata summerka Alicia. So koofiyadiina waa tanaa. Guys, kan koofiyaddan baa soo iibiyey. So ilaa arka koofiyaddan. So it's like this. Waxay samaynaysaa koofiyadana u xiraysaa xaajiyadii. Frimbina way wadataa, biib, ma ogtahay? Frimbina way wadataa. Koofiyaddu sidan u eg tahay. Halkan dambe timahaad uga soo saaraysaa. Timaha ma uga soo saartay halkan dambe? Dhinacyadana haweer baa uga soo gelaysaa, dhabarkeedana way qarinaysaa. Guys, si fiican la dhegeysta. Bahashan markaa timahana halkan aad uga soo daynaysaa, dhinacyadan oo kalena hawada kasoo gelaysa, ma fahanteen? So waa koofiyad oo xagga dambena ka qarinaysa, because cadceedu maaragta markaad ilmaha mare u geliso, halkaa dhabarkoo kale kaga dhici karaysa, way gubanaysaa. Marka diirkuna hadhow ka fiiqfiiqmaya. Marka sababtaasaan koofiyadan ugu soo iibiyey. Frimbina way wadataa. Haye, yaa isgaaray baa la yidhahdaa. Firimbi bay wadataa. Waa tii dhagala-aanta igu ridi lahayd, dhagala-aanta, biib biib, waxyaala dhagala-aanta igu ridi lahayd. Waxaa noogu soo iibsaa gurida xaajigay. Okay, toobkanna waan u keenay Alicia iskale toobkana. Look at this toobkan. Waan ka helay toobkan yar because ubax yarna halkaa wuu ku leeyahay. Toobkan iyo haddaad iskugu geliso kale, maxaa la yidhahdaye, leggings yar oo midab kale ama huruudaasa ama waxaasa, like waa qurux. Wuxuuna calaamad wuxuu tusayaa summerkii, dhirtii iyo cadceedii noo timid iyo waa qurux yana. Inantayda Cawo iyadaa dalbata dharka badanka, dharka iyadaa dalbata, laakiin waxyaalaha muhiimka maaragtay anaa u dalba, because anigu hooyaanahay, tayadaan eega, tayada muhiim weeye inaan eega. Marka dharka yara dushay ka xidxidhanaysa iyadaa dalbata, laakiin kuwan anaa u dalba iyada. Kan waxa weeye, maxaa la dhahayay, keeshali, waa dharkii dabaasha. So dharkii dabaasha anaa u dalbay. And this is a bra for her, iyo maxaa la yidhahdayey, negiskiisii oo dharkii dabaasha ah. Ay ku dabaalanaysaa. Kan wuu qurux badan yahayana. Markay labadaas ku xidhato, waxay ku xiranaysaa kan. Markaan badda joogno, aynu banaanka joogno, waa sidii maro, ma aragtay, dhinaca saasoo kale loogu xiro. Like waxay ku xiranaysaa halkaa hoose, ay saa ugu dul xiranaysaa. Markay keshliga gashto, nigiskana gashto, bay dhinaca saa ugu xiranaysaa iyana inta yaran cadceedda fadhino. So marka anigaa u dalbay kanna, xaajigaygaan u dalbay bahashan, kaas ninkayga waxaa ku dhacda markaan biyaha galno een quusno oo kale, aniga caadi weeye, like indhahayga waan ku eegi karaa biyaha, laakiin mar kasta oo nu quusno biyaha hoos galno, ninkayga indhuhu way casaadaan, biyaha milixda leh badda welibana, maadaama timaha biyaha milixda leh ee baddu ay indhaha caseeyaan, si uu indhaha ugu dhex furi karo, kan ban ayaan u dalbay isagana. So waa nice, waa lagu quusaa, muraayadii quusitaanka la yidhahda. Toobkanna waxaan u dalbay Alicia, waa toob kale. Toobkan yar wuxuu ku fiican yahay halkanna meel yaroo furitaan uu leeyahay, gacmo yarna wuu leeyahay. Summerkana, winterka oo dhan inantaydu surwaal bay gashan tahay iyo ma garanaysa waxyaalo oo xanta ka celinaya, laakiin maalinta keliyata ay waxa toobabiya waxaa gashato Alicia, Cawo way gashan kartaa, kaas Cawo way weyn tahay, jacketkeeda gashan kartaa, kabaheeda waxaas, laakiin maadaama Alicia yar tahay, marka keliyaatay gashataa waxa weeye marka maxaa la dhahaye, marka keliyaatay gashataa waa summerka, summerka bes ay gashataa toobabka. Inta kale laakiin surwaalkeedaasi ku boodaa maadaama ay iskuulkana joogto. Boorsadanna Alicia iskale. Inantayda Alicia waa anigoo kale, aad baan isku dabeecad u nahay aniga iyadu. Boorsooyinkay jecesha, iyaduna boorsooyinkayga qaadataa. Boorso meel taalla hadday aragto way qaadataa. Anna boorsooyinka maadaamaan jeclahay, boorsadan yarna iyadaan u dalbay si ay summerka u qaadato. Iyaduna way nagu dayanaysaa. Waa cute, I like it though. And toobkani waxa i xasuusiyaa kan, ma aragtaa?
Toobkana Alicia iskale. Sidaan idin sheegay, Cawo dharkeeda iyadaa dalbata, okay? Waxa muhiimka man anuu dalba, because way soo weynaatay hadda, ima ogolaato inaanu dalbo. Waxay ii haysataa inaan islaan gabowday ahay oo wax faashinka ka baxay aan u dalbayo. Maxaa la yidhahday, kan toobkanna waxaa iskale Alicia. Midabkan yara shabeel shabeelkaana wuxuu yara xasuusiyaa, maxaa la odhanayay, dharkeenii Afrikaanku i xasuusiyaa. So I like this actually. Bahashan yar anigaa dalbaday. Boorsadan waxay iga caawinaysaa oo kale, waa boorso yariis ah, reer boorsa la yidhahda. Aniga xaajid boorso, asma boorso waa laga bixiyo. Suusad yar bay leedahay. Halkan waxaad gelinaysaa markaa taleefonkaaga, xadhig yarna meelaad ka gelisa wuu leeyahay oo halkaasa maaragtay dhexdaad ku xidhanaysaa hoose, kaararkaaga iyo waxaasaad gashanaysaa. Waa markaad ordayso, because maadaamaan isdhuubayo oon ordo inaana iga daadaadin alaabtaas oonan boorso qaadanin, tan hoosta lagu xidhaan ku xidhaan. Dhixirka waa ti dhixirka, boorso dhixir baa la yidhahdaa. Boorso dhixirkan halkana headphonekaygii baa iigu jiraya dhagaha. Maxaa la yidhahdaa, inkastoo oon isticmaalin anigu ka xadhig gale oon isticmaalo kuwa yar AirPodka la yidhahda, dhegta saa loo geliyo, waa ku ordaysa. Waa boorsadii orodka. Tanna anigaa dalbaday. Kaadhkan yarna waa kaadh oo hadiyad inantaydaan u sameeyey si ay uga soo samaysato. Maxaa la dhahay, waa gift card. Cawa iskale kan, because Cawo iyo saaxiibyaashad way israacaan. Waxay isku raacaan, maxaa la yidhahdayey, markay gaadho casarkii markay tahay oo kale bay meelaha tagaan marmarka qaarkood si ay garan yar ama wax yar suuqa kasoo arkaan ay jeclaadaan ay usoo iibsadaan. Okay, so mar walba waxaan usoo iibiyaa bishii hal mar gift card. Gift cardkan waxaa ku jira imika kan 250 baa ku jira, $250 ahaan crown weeyaan tan, dollar ahaan intay tahay magaran, $25 weeyaan ha meelaha ayaa ku jira. So garan wax yar hadday aragto ayay kusoo iibsataa. So gift cardkan aniga iyada u keenay. Okay, so wax kaloo aad cute ah baan idin tusaya. I'm gonna show you something cute, guys, okay? And this, okay, and bahashan cidiyo weeye, cidiyahayga lugaha. Walaalayaalo, sidayda ma u dhibantihiin? Markay summerka gaadho kaba buudha ma gashanaysid, waxaad gashanaysaa kaba furan. Maadaamaad kaba furan gashanayso, kabaha furan mar walba cidiyahaagu, dee cidiyaha anigu aan u dhashay markaan yaraa dhagxaan baan lugta ku dhufanayay, gabadh waddankiiska kasoo kortaanahay, dhagax baan laagayay, cidiyahaygu saasay u kala jeejeedaan. Xataa haddaan soo hagagaajiyo cidiyaha cidiya hagaagaya maaha. Cidiyaha lagu markaa laga folfool xuno, cidiya saasa laga baqanayo intaad la iman lahayd aad muslimka lasoo dhexgeli lahayd baan israadaa. Waxaan sameeyaa cidiyo la dul saaro ayaan kusoo dejistaa. So cidiyaheenna waan dalbaday oo lugaha lagu dejisto. I think wiiga dambe markaan haleelaan kusoo dejisan doonaa, kabaha bilaabo. Say dadku saa eegaan cidiyahayga, ayaa cidiyaha lugaha kaaga yaala qurux badana, yaa isku sheegaya dee waa u dhashaan lay, waa u dhashay. Taa markaan soo dhaafo, timahan, timihii aan idiin tusayay markii dhaweyd een samaysanayo timahan. Markaan timaha samaysto waxaan rabaa inaan ku xirto timaha bahla yar oo dhaldhalaalaya summerka. Bahlada yar dhaldhalaalaya ku xidhana waa kuwan, like waa bahla yar yaroo tinta lagu dul xirxiro markaa timaha tidcato. Gabdhaha timaha tidcadaan baa ku yara xirxiraan. Okay, waa afar midh, shan midh weeye, laakiin inkastoo anu laba midh ama saddex midh baan isticmaalaya, not too much of it. Marka timahayga samaystana waan idin tusi doonaa aan ku xidhan kuwan. Bahashan waa bahasha indhaha. Siduu ninkaygu indhuhu u casaadaan markuu biyaha ku dhex jiro bay Aliciana u casaadaan. So bahashana waxaa iskale Alicia oo waa bahalka indhaha, timaha indhaha lagu quuso kale ee summerka. Waxaa kaloo ina tusayaa dharkii dabaasha Alicia. Okay, dharkii dabaasha Cawo waan iga idin tusay. Kanna waa dharkii dabaasha Alicia. Kan bay haysataa oo gacmo dheer si aanay gacmaha cadceed uga gubin markay biyaha ku jirno. Kan maalmaha qaarkood markay cadceedu aanay kululayna waxaan u hayaa mid kale, laakiin kan ayay ku dabaalanaysaa gacmaha dheer si cadceedu u gubin. Maalmaha kale oo ay cadceedu naga yar khafiifto, maalmaha ay cadceedu khafiiftana waxaan u hayaa kanaan u keenay. Kan garab buu leeyahay, garab yar oo maxaa la dhahayay oo yar iyo garab kale. Bahashan yarna way wataa. Bahashan yar so cute. Bahashan yar waa goonna yar, goonna yar oo lagu dul xidhanayo weeye. So waa wax iska yara qurux badan, wax faa'iido kale u qabanaya ma jirto. This underwears, inantayda bambarkii way iska daysay hadda, maadaama bambarkii hadda daysay oo hadda ay ka joogsatay diaperskii wixii, waxaan usoo iibiyey nigsaan. Waa markii ugu horreysay nigsaanta bilowday. So this, oh, baladu eega waxaan Because markii hore bambar bay gashan jirtay, marka waxaan u xiri jiray bahalada bambarka iyo garanka iyo bambarka hoose. Hooyooyinkaan garanaya bambarka hoose, badhamada yaryar leh ee lasku qabta ee badhamada leh. Laakiin hadda maadaama badhamadii waxay u baahnayn, nigisaanteedii ugu horreeyey weeye. This is her first nigis baa la yidhahdaa, nigiskii ugu horreeyey weeye, Alicia nigisyadeedii ugu horreeyey. So waxaan u dalbay darsin, so 12 midh weeye oo different colors ah. Okay, waxaa kaloon dalbaday anigu maadaamaan isdhuubayo, isdhuubitaan baana meeshayga qaaday. Qolba qalbadaa jaban, qalbada waxay jabi waa baruur bay jabisay aniga, ma fahanti? Maalmo dhaweyd naagaa maygii qaatay, waxay igu dhahdeen berigii hore waad dhuubneed, hadda waad cayishay. Qalbada bash. Baashan aan dalbaday, baashan waxa weeye calooshaydan ku eegaa waagu markuu baryo, waagu markuu baryaba caloosha maaragta jarraq, maanta imise kiilo bay yaraaday, imise centimeter bay yaraatay baan leeyahay. Marka baashani instead of aan miisaanka eegayo, waxaan eegaa meelahay baruurta iga dhacayaan ayaan ku eegaa. So, waa mitriye, mitriyihii baruurta weeye. Okay, one second, waxaan idin tusayaa bahasha kale aan dalbanay. Waxaa la yidhahdaa telt. Telt waxa weeye marka aad badda tagto, telt baa la yidhahdaa. Telt waxa weeyaan badda markaad tagto, maaragtay, banaankaan seexseexana, banaanka ayaanu seexseexana. Markaan banaanka seexseexanayno, maanta o dhan baad joogaysaa, cadceed way ku gubaysaa, ma fahmaysaa? Cadceedu saanay ugu gubanin. Telt baan u dalbay, waa kan teltigii oon furayna waan idin tusayaa intaan furo siduu u ekaanayo kale. Intaa yaree kale madaxaad la gelaysaan, ilmaha yar baa kuu seexanaya, cadceedaasaad iska joogaysaan, cuntada banaankaad ku cunaysaan, badiinaasaad marna iska gelaysaan, marna qabowgaad ugu soo noqonaysaan. So telt waxa weye waa teendho yar, teendho oo maxaa la dhahay ilmuhu huseyn cadceedu kaaga guban ay kugu hoos jiri kareen markaad badda tagto. So teltkaana waan dalbay, teltkiina waa ii imaaday. So iminka teltiga eega, kaasaa inoogu dambeeya. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, waa idin jecelahay. Timaha markaan soo sameeyo, cajiibka kasoo dhigo, ee khatarta ka dhigo, cidiyaha samaysto, khatar khatar iska dhigo, taana waa idinla socodsiinayaa oo videoga ku xiga ayuu noqon doonaa iyo maxaa la dhahayay maalinkayga siduu yahay. So waxaan idin leeyahay aad baan idin jecelahay. Waxaad ku reebtaan comment, ku reeba meelahan kasoo iibsaday haddaad doonaysaan iyo kaad rabtaan ilmaha haddaad haysataan. Waan idinku taagaraynaya meeshan kasoo iibsaday linkigaba. So I love you guys, have a great day. Teendhadii aan idiin sheegayo waa tan. Teendhadan banaankaad u qaadanaysaa, kabacdina saasaa u kala baxsanaysaa. So waa teendho oo maaragtay loogu talagalay inay cadceedda kaa qabato.